Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ciidamada Anisa iyo kuwa kumaandooska ee Soomaaliya ayaa xalay la wareegay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado. Wararka ka imaanaya degmada Cadaado ayaa sheegaya in xalay ciidamo ka tirsan NISA iyo ciidamada kumaandooska haddana qeybta 21aad ay la wareegeen madaxtooyada Cadaado oo muddooyinkii ugu dambeeyay gacanta ay ku hayeen ciidamo deegaanka ah. Xasan Maxamed Cusmaan oo ah wariyaha Somali Cable uga soo warama magaalada Cadaado ayaa xaaladihii ugu dambeeyay ee magaaladaasi waxa uu kaga waramay waryaheena Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Waad mahadsan tahay Qays. Habeennimadii xalay ayaa ciidamo ka tirsan nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay la wareegeen xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado. Maamulkii hore ee magaalada dowlad goboleedka Galmudug oo maaragtay ku shaqayn jiray muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi waxaa ku sugnaa maleeshiya beeleed. Marka xalay ayay ciidamada nabad sugidda qaranku halkaasi la wareegeen. Israsaaseyn yar oo kooban ayaa dhacday. Sidoo kale wax khasaare ah oo halkaasi ka dhashana ma ay jiraan. Imikana waxaa halkaasi ku sugan taliska ciidanka nabad sugidda Galmudug.
Waa gartay. Marka xaaladda magaalada waa sidee hadiiba ciidamo cusub ay la wareegeen caasimadda, gaar ahaan madaxtooyada Galmudug?
Magaalada iyo eriyada maaragtay xarunta madaxtooyada imika waa wax dhiba oo ka jira halkaasi ma jiraan. Ciidankii nabad sugidda ayaa ka arriminaya. Daqiiqado ka hor gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa shir jaraa'id warbaahinta u qabtay. Waxa uu sheegay inaysan maaragtay wax qalalaacsa ah aysan ka jirin oo halkaasi ay la wareegeen ciidanka nabad sugidda qaranka, xalkuna uu maaragtay aada u wanaagsan yahay.
Waa gartay. Marka Xasan, waxaan ogeyn in maamulka Galmudug laba dhinac uu u kala jabay, qaybna ay xaruntooda ay ahayd Cadaado, qaybna ay ahayd Dhuusamareeb. Maamulkii ka talinayay magaalada Cadaado iyagu ma ka warhayaan ciidamadan la wareegay magaalada?
Way ka warhayaan. Markii horeba maamulka Cadaado ka tilinayay Galmudug ay u doorteen Axmed Baasto madaxweynaha ma aysan ku shaqaynaynin xarunta madaxtooyada. Guri magaalada Cadaado ku yaala ayay deganaayeen, balse halkaasi markii hore waxaa ku sugnaa laba garab oo maaragtay isu diidanaa in maaragtay Axmed Baasto halkaasi uu yimaado. Garabyadaasi waxay ahaayeen maleeshiya beeleed, dib ayaana looga saaray. Marka hadal ka soo baxay madaxda madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa lagu sheegay inay maaragtay cambaareynayaan howlgalkaasi ciidamada nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay fiidnimadii xalay kula wareegeen xaruntii madaxtooyada.
Waa gartay. Markaad eegto marka maxaa is leedahay way soo dedejisay in ciidamadan Danab iyo weliba ciidamada commandoska Soomaaliya ay la wareegaan madaxtooyada magaalada Cadaado, iyadoona la sheegayo in dhowaan Cadaado ay martigelin doonto doorashada madaxtinimada ee Galmudug?
Waad mahadsantaha Qays. Ujeedka ugu weyn ee maaragtay dadka siyaasiyiinta ah ee deegaanka ku nool ay arrintaasi uga hadlayaan ayaa waxay tahay in diyaargarowga doorashada ay ciidanka qaranku halkaasi ula wareegeen, sidaasina ay uga wareejiyeen maleeshiya beeleedkii halkaasi ku sugnaa.
Waa gartay. Ciidamadan maleeshiya beeleedka aad sheegayso inay marka hore gacanta ku hayeen madaxtooyada Galmudug, yay ka amar qaadanayeen?
Ciidamada maleeshiya beeleedka ahi qeyb kamid ah waxaa la ii sheegay inay ka amar qaadanayeen wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug qeybta ku sugan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, halka kuwa kalena ay ahaayeen maleeshiya beeleed deegaanka ah oo iyaguna diidanaa madaxweyne Xaaf inuu maaragtay dego ama yimaado xarunta madaxtooyada. Laba garab oo ayaga laftirkoodu siyaasado isdiidan halkaasi u jooga ay ahaayeen maleeshiya beeleedku.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan ay yeesheen gudoomiyaasha midowda baarlamaanada Carabta oo ka dhacay dalka Jordan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayay ay ku sugan yihiin dalka Jordan waxa uu ka qayb galay kulan ay yeesheen Guddoomiyaasha midowda baarlamaanada Carabta, kaasoo hor u dhac u ah shirka 29aad ee midowda baarlamaanada Carabta oo ka furmi doono caasimadda Camaan ee magaalo madaxda dalka Jordan. Kulanka ayaa madaxda midowda baarlamaanada Carabta waxa ay marka hore isaga wareysteen xaaladaha dalalka guddoomiye walba uu matalo, gaar ahaan howlaha baarlamaanka iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Waxyaabaha aadka kulanka looga hadlay waxaa ka mid ah in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqeynada baarlamaanada Carabta iyo shacabka dalalka Carabta. Sidoo kale waxyaabaha aadka diiradda loo saaray si gaar ahna ay ka qaybgalayaasha kulanka uga hadleen ayaa ahaa arrinta qadiyadda Falastiin iyo sidoo kale ajandayaasha shirweynaha ee midowda baarlamaanada Carabta ee IPU. Waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu khudbad ka jeedin doonaa shirkaasi oo saacadaha soo socda ka furmi doono magaalada Camaan ee caasimadda dalka Jordan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa dhagax dhigay goob biyo fariisad ahayd oo ku taalay xarunta degmada Boondheere horteeda. Goobtan oo ahayd meel biyo fariisad ah xarunta degmada Boondheere horteeda ayaa maanta waxaa dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Boondheere Zaynab Maxamed Wehliye ayaa maamulka gobolka Banaadir kaga mahadcelisay howlihii ay ballan qaadeen oo ay maanta bilaabeen. Waxa ayna guddoomiyaha gobolka Banaadir ka codsatay in la dhiso wadada Jenaraal Daa'uud oo ay sheegtay in shacabka iyo maamulka degmada Boondheereba ay dhib ku qabaan.
Waad u jeedaa maantay dhagaxii ayaa dhige mudana guddoomiye, waxay nagu haysaa fikir weyn dacdaani. Alxamdulilah, maantay waa maxay ahayto dhagax dhigii waa guushii ugu horreysay. Maamulka iyo shacabka reer Boondheerena ayagoon u kala harin waxay ka qaateen kaalin weyn. Mudan guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaa adaa nagu dhiirigelisay. Haddaadnaan adiga ahayn guushaas ma gaareen shacabka reer Boondheere, waxna ma qabsadeen. Marka waa kaaga mahad celinaa dhiirigelintaada iyo maxay ahayto sida aad noo fartay in ummadda wax qabsan kartana aad noo tustay. Waxaa kaloon kaa codsanaynaa mudana guddoomiye, Boondheere dacdan iyo waxaa dhib ku haya waddadan maxay tahay Jenaraal Daa'uud. Carrada halkan ka buuxdood arkaysid waxay ku timaadaa waddadan markii roobku da'o. Wax alla wixii qashin iyo wixii xoolo dhintay iyo wixii lafa meel yaalla halkaanay ku soo shubmaan. Haddii la dhisa hadda laftigeeda waxaa waye dhibaatadii weli waa taagnaanaya, inkastoo shabaq qashinka reeba loo yeeli doono halkan bannaankay soo dhooban doonaan haddana. Mudana guddoomiye, waddada waxaa go'a maxay tahay boholey noqotaa markii roob yimaado. Waxaa go'a tubooyinkii, geedihii yaa go'a, korontadii yaa maxay tahay baalayaashii yaa duma, ilmaha iyo xoolaha iyo dadka maxay tahay masaakiinta oo dhan dhibaatay u keentaa. Waxaan kaa codsanaynaa, tan waa ku guulaysanay waana kaaga mahad celinaynaa mudana guddoomiye, tallaabta xigta ood qaban doonto inay noqoto waddada Jenaraal Daa'uud inaad maxay tahay wax ka qabato. Waa kaa codsanaynaa mudana guddoomiye. Waxaa kaloo jirta iyaduna waddadaas maxay ahayd Jubba, Aalta Jubbo annaga iyo Shibis noo dhexaysa, iyaduna mudana guddoomiye way burburtay, way fuuqfuuqday. Roobka hadduu doo lama mari karo, meel la mara male, degmada go'doon waay haddii roob da'o. Dayactiray u baahan tahay taasi, sidii tan oo kale ma ahan. Mudana guddoomiye, garabkaaga Allaha galo. Waxaan kaa codsanaynaa, maxaan ku idhahdaa, adigoon ogahay inaad u taagan tahay dalka dhisidiisa, inaad u taagan tahay waddooyin badan aad dhistay, kuwa aad hadda dhisi doonto inaad maaragtay aad ku darto kuwan insha Allahu tacaala oo kugu soo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in qorshaha maanta loo dhagax dhigay goobtan biyo fariisadka uu yahay in si kumeel gaar ah loo dhiso goobtan.
Waxa halkan u joogna waxay tahay dhagax dhigga goobtan biyo fariisadka ah ee degmada Boondheere oo runtii dhib weyn muxuu ahaa halkan uu ka jiray markuu roobka da'ana xaafadahan oo dhan ay biyihii qaadi jireen. Annaga qorshahan wuxuu yahay in si kumeel gaara hadda loo dayactiro, loo qodo si roobabka soo socda aysan guryihii waxyeello u geysan. Annaga waxaan nahay maamulkii shacabka, shacabka waxyaalihii u dan ahna inaan u istaagno waa howlaha aan u joogno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha iyo shacabka oo runtii wadatashi markii lala sameeyey la yidhi arrimaha idiin daran maxay yihiin, ayay yidhaahdeen arrimaha noo daran arrintan ayaa ugu horeyso. Saa la socotaan maamulka gobolka Banaadir wuxuu sameeyey daraasad dheer oo aan ku sameynay sidii magaaladan Ay biyo dambe u fadhiisan lahayn. Waxaan diyaarin waxa loo yaqaano master plan oo drainage-ka ah oo aan rabno in muxuu ahaa dhowaan hirgelintiisii la bilaabo, bacdamaa uu u baahan yahay maalgashi weynna. Bangiga Adduunka ayaan la kaashanay oo howlahaas noogu maqan, laakiin inta ka horeyso, bacdamaa roobabka soo dhow yihiin, annaga waxaan isniri maxaa qaban kartaa? Bulshadii aan la tashanay, waxaan isniri bal halkan in la qodo oo god dheer laga dhigo si biyaha ugu horeeya yimaado aysan dadku u saameynin. Annaga waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada Boondheer iyo maamulkooda oo runtii isku duuban una taagan in muxuu ahaa ay dalkooda dib u dhistaan. Annagana waxa naga go-an waxay tahay inaan bulshadaas u adeegno sidaan hore u sheegnay. Dib u dhiska dalkan waa muhiim. Caasimaddan si caasimadda barsimaadka usoo noqotona waxaa naga go-an inaan muxuu wax alaal waxaan qaban karna qabano. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Dhagax dhigga maanta ayaa ah mashruuca badbaadada deegaanka iyo maareynta biyo-qabadka ee degmada Boondheere. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo khudbad ka jeediyay shirka 46aad ee golaha wasiirada xubnaha ka ah ururada Islaamka oo ka furmay magaalada Abu Dhabi. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa ka jeediyay khudbad kulanka 46aad ee golaha wasiirada wadamada xubnaha ka ah ururada Islaamka oo ka furmay caasimadda Isutagga Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyay in Soomaaliya had iyo jeer ay abaal u hayso ururada iskaashiga Islaamka sababo ku aadan taageerida iyo isgarab istaaga uu muddo dheer u muujinayay si gaar ahaaneed qarannimada Soomaaliya, madax banaanidiisa iyo badqabka dhulkiisa. Ururada iskaashiga Islaamka ayaa markii ugu horeysay kulanka kooxda xiriirka Soomaaliya ku qabsaday magaalada Muqdisho 27kii Oktoobar 2018. Ururka waxa kaloo uu wax ka bedel ku sameeyay xafiiskii bini'aadanimada ee Soomaaliya oo loo rogay mid diblomaasiyadeed oo dhammaystiran, iyadoo la tixgeliyay guusha ay gaartay Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay martigelin doontaa inta u dhaxaysa 29-ka ilaa iyo 30-ka Abriil ee sanadkan shir maan hadal ah oo la xiriira la dagaalanka argagixisada oo ka dhici doona Muqdisho oo qabanqaabadeeda ay leedahay ururka iskaashiga Islaamka. Waxa uu ka codsaday wadamada xubnaha ka ah ururada iskaashiga Islaamka in ay taageeraan deyn cafinta Soomaaliya si dhaqsi loola falgalo si ay wax u xaliyaan ururada jaamacadaha Carabta iyo Midowga Afrika, si degdeg ahna loogu dhiso Soomaaliya, lana dhameeyo jiritaanka argagixisada iyo shaqo la'aanta dhalinyarada. Waxa uuna ugu baaqay in si deeqsinimo ah uga qayb qaataan sanduuqa horumarinta Soomaaliya iyo ururada iskaashiga Islaamka. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.